Golaha baarlamanka oo maanta isugu yimaaday kulan ay ku ansixinayeen miisaaniyadda sanadkan 2017-da. Golaha wakiilada Somaliland ayaa doortay guddoomiye baarlamaan cusub. Beesha Habargidir oo mar labaad isugu timid banaanbaxay kaga soo horjeedaan xukunkii ay qaadatay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo maahirka cusub ee degmada Saylac ayaa soo gaaray degmadaasi. Macadka barashada culuumta Islaamka iyo Carabiga ee Albukhaari ee magaalada Laascaanood ayaa soo bandhigay dufcadii labaad ee ka qalinjibisay. Banaanbax ballaaran oo ka dhacay deegaanka Beergadiid oo ka mid ah deegaanada waqooyi ee gobolka Hiiraan. Qaxootiga Dhadhaab oo sheegay inay ku yeelatay saameyn doorashooyinka ka dhici doona dalka Kenya. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gaartay magaalada Baydhabo. Iyo sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warkeena, daawadayaal, warka Biritan iyo ciyaaraha iyo warka caalamka. Warkaasi waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Miiro Sheekh Maxamed Kashka, balse marka hore qadar adeega bulshada.